Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo like gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo The Warrior iyo maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey hogaamiye ka yahay Ram Pothineni. Mashruucan waxaa u suura gashay maalinkiisa koo dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeya lacag dabcan ka badan 10 karoor eh. Sidoo kale markii lagu darano gudaha Hindi inteeda kaletana, ku dhawaad wuxuu soo xareeyay 11 karoor. Filimkan waxay ka dhigantahay Telugu keliya qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan maalin koowaad waxay ka heleen 7 karoor. Sidoo kalena daawadayaasha qamad markii lagu dara ganacsiga suuqada caalamka sameey, waxay ka dhigantay 12 karoor bar ayuu maalinkiisa kuwaad soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 8 karoor. Waa bilaabasho wanaagsan khamiisteenu ka faa'iidaysta. Hadda waxaa laga rabaa Jimca, Sabti, Axad, weekendiga inta kaga dhiman ganacsi fiican uu sameeya 4ta maalmood ugu horeyso. Waxay ka dhigantahay filimkan 39 karoor qolyaha cajaladaha qaybaan ku iibsan. Hadda waxaa u dhiman 31 karoor siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Maalinkiisa koowaad share gaaraya 8 karoor ayuu dib usoo celiyey Ram Pothineni ahaan. Markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, The Warrior wuxuu noqonaa filimkiisa dabcan labaad ee saamiga ugu badan laga helo qolyaha cajaladaha qiimaha maalin koowaad. Waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka lagu magacaabay iSmart Shankar oo 7.73 karoor laga helay shareka maalin koowaad qolyaha cajaladaha qaybaan Telugu keliya markii la joogo. Sidoo kale markii la fiirsho filimka lagu magacaaba Red oo asigana laga helay 5.47 karoor, The Warrior 7 karoor laga helay. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Hello Guru Prema Kusama, asigana 3.75 karoor laga helay. Dhinaca kale markii aan fiirna tier two atoorayaasha levelka dhexane, daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaa kaalinta koowaad ku jira iSmart Shankar, lacagaha ugu badan maalin koowaad shareka laga helay. The Warrior safka hore ayuu soo galay. Sidaa darteed Ram Pothineni weli hogaaminayo. iSmart Shankar maalinkiis koowaad waxaa laga helay 7.73 karoor dhaweynaha Telugu markii la joogo. Waxaa ku xiga filimka Akhil oo uu sameeyey Akhil oo 7.60 karoor maalinkiisa koowaad share ahaan laga helay. Waxaa ku xiga filimka lagu magacaabo MCA oo dabcan Natural Star Nani sameeyo, 7.57 karoor laga helay saami ahaan. Dear Comrade Vijay Deverakonda sameeyo, 7 karoor iyo bar laga helay shareka Telugu keliya. Love Story oo Naga Chaitanya sameeyo, 7.13 karoor laga helay maalin koowaad. The Warrior markaasuu liiska soo galaa oo 7.02 karoor ayaa laga helay. Shailaja Reddy Alludu uu sameeyey actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej, asigana waxaa laga helay 6.93 karoor. Bhishma uu sameeyey Nithiin waxaa laga helay si u diiwaan gashan 6.42 karoor. Kuwaas dabcan waa aflaanta maalin koowaad lacagaha ugu badan Telugu share ahaan laga helay qolyaha cajaladaha qaybaan ka heleen oo atoorayaasha levelka dhexe ama tier two hogaaminaya. Weli marka scoreka waxaa haysto iSmart Shankar oo Ram Pothineni uu sameeyey. Marka aragtidiina ka dhiibta day one ganacsi fiican uu sameeyey filimkan, inkastoo daruufo badan ay jiraan, roobab xoogan ee da'ayan, fariintiisa la liidayo. Hadda kadib xugmintu waxay noqon doontaa laga bilaabo Jimco ilaa Axad ganacsiga uu sameeyey filimkan ayaa la eegi doonaa halka uu saldhigan doono. Waxaa kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Vijay Tamal filimkiisa Khuda Haafiz wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. Mashruucan wuxuu soo xariyay lacag u dhexeysa 10 karoor ilaa 11 karoor lacagta nadiifka ah. Ganacsigiisa guud xitaa worldwide gross dibad iyo damakii isku dara 15 karoor ma uusan gaarin. Mashruucan, daawadayaasha qamad, wuxuu keliya ka ganacsi fiican yahay filimka lagu magacaabo Rashtra Kavach Om oo Aditya Roy Kapoor sameeyo action ahay. Waxaa ka bandhig fiicnaa box office marka la joogo Khuda Haafiz. Halkaas ciwaan wanaagsan keliya loo diiwaangelin karaa Vijay Tamal filimkiisa, laakiin asigana ma badbaadi doono, sababtoo filimka waxaa laga rabaa inuu 40 karoor ku dhawaad soo xareeyo. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keenay dabcan 10 karoor, mana ku filna sida hadda diiwaan gashan. Marka Vijay Tamal wuu dadaalay, filimkiisana wuu sheeko fiican yahay, laakiin waqtiga la saaray oo filimka Thor ay isku aadeen iyo hadalhayn asigoo ximbaarsanayna keentay lacagta badan lagu iibsaday in Khuda Haafiz Chapter 2 uu fashilmo. Dhinaca kale Thor markii aan soo qaadano oo dabcan Chris Hemsworth hogaamiye waxaa u suura gashay toddobaadkiisa koowaad gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo 80 karoor lacagta nadiifkaas. Sidoo kalena targetkiisa wuxuu yahay filimkan cimri ahaantiisa inuu gaaro 100 karoor. Kani waa hit dhammaystiran, wuxuu qayb ka noqonaa aflaanta Hollywoodka shirkadda Marvel iska leedahay gudaha Hindiya guulaha waxaan ka gaareen. Saa darteed marka Thor: Love and Thunder toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 80 karoor, waa big movie, sidaas ayuu hit ku noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Jug Jugg Jeeyo oo Varun Dhawan hogaamiye keenay. Toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 6 karoor sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Muddo 21 cishana filimkan wuxuu kusoo xariyay 75 karoor lacagta nadiifka ah, laakiin tiimka iskale waxay shaaca ka qaadeen filimkan in 80 karoor lacagta nadiifka uu gaaray. Si kastaba ahaata filimkan si u badantay cimri ahaantiisa 80 karoor ilaa 85 karoor inta u dhexeysa ayuu ku istaagi doona lacagta nadiifka ah ee gudaha Hindiya. Markii aan soo qaadana canshuurta ka horna, filimkan wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, gross moneyga 94 karoor iyo bar gudaha Hindiya. Suuqyada caalamkan wuxuu ka noqday super hit, wuxuu kasoo xareeyay 37 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross filimkan wuxuu maraa 132 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 100 karoor. Markii la dhaho ha lagu jaangooyo natiijo ahaan ganacsigiisa worldwide gross wuxuu noqonaa hit dhammaystiran, laakiin gudaha Hindiya markii la dhaho xogta filimkan wuxuu noqonaa average ay noqonaa. Marka waxay ka dhigan tahay gudaha Hindiya wuxuu ka noqday film guuleystay, laakiin worldwide markii la dibad iyo dal wuxuu noqday Jug Jugg Jeeyo film hit dhammaystiran.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kaduva oo hogaamiye uu ka yahay Prithviraj Sukumaran, Malayalam ah, oo ay ku xifaaltameen Vivek Oberoi oo askari ku matalayo. Wuxuu dhamaystay hal toddobaad 32 karoor oo ka tilaabo ama 30 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Kani hadda waa super hit, wuxuu ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahaa. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 15 karoor. Suuqada caalamka si heer sare kaga gadma, 16 karoor bar uu kasoo xareeyay. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay 15 karoor bar. Sidaas ayuu dabcan 32 karoor ku marayaa. Sidoo kalena Prithviraj Sukumaran wuxuu sii wadanaa guulihiisa dahabiga ah, maadaama filimkiisa ugu dambeeya Jana Gana Mana asigana blockbuster uu noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Yanai, asigana wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. Arun Vijay filimkan hogaamiye kee waa Tamiil. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani atirisha koowaad ay ka tahay. Mashruucan waxaa u suuragal, saaxiibada qiimaha badan, haatan 25 karoor inuu ka tilaabo ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kalena marka la fiirsho gudaha Hindiya, haatan 20 karoor ayuu gaaray mashruuc lagu qarash garay 15 karoor oo 25 karoor haatan maraa. Qiyaasta xilli hore waxay ka dhigantahay kani wuxuu noqday hit dhammaystiran. Sidoo kalena toddobaad kale uu sii gadmi karo haystaa. Filimkan waxay u badan tahay 30 karoor ilaa 35 karoor cimri ahaantiisa inuu gaari doono ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa super hit mashruuca lagu magacaabo Yanai. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Top Gun Maverick oo Tom Cruise hogaamiye ka yahay. 600 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay waqooyiga America, wuxuuna ku gaaray toddobaadkiisa toddobaad ama filimkan haatan 47 cisho ayuu darajadan ku gaaray. Wuxuu noqday filimka 12aad oo Hollywood iska leeyihiin oo 600 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyo dhankaasi waqooyiga America. Wuxuu ka tilaabay filimkii Titanic ee James Cameron sameeyey, sidoo kale Leonardo DiCaprio hogaamiye ka ahay, oo phase one-kiisii koowaad soo xareeyay 600.78 milyan doolarka Mareykanka. Haddana Top Gun 2 wuxuu marayaa 602 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kalena daawadayaasha qiimo badan, mashruucan xiisaha badan waxaa lagu wadaa cimri ahaantiisa inuu ka tilaabi doono filimka dabcan lagu magacaabo Titanic oo 659 milyan doolarka Mareykanka soo xareeya gudaha Mareykanka keliya marka la joogo phase-ka labaad oo ku jiro kaalin toddobaad aflaanta lacagaha ugu badan gudaha Mareykanka soo xareeya. Sidoo kale Top Gun Maverick markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa 1.19 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa filimka ugu weyn sanadkan 2022 Hollywoodka la imaadeen haddii la joogo gudaha dabcan Mareykanka iyo haddii la joogo daafaha caalamka. Saa darteed marka Tom Cruise milestone aan caadi ahayn ama darajo heer sare ayuu ku gaaray filimka lagu magacaabo Top Gun Maverick oo weli tiyaatarada sii saaran. Xitaa toddobaadka sideedaad iyo 10aad iyo waxaa lee 11aad wuu sii saarnaan doonaa sidai hadda u badantay, maadaama mashruucan weli xiise ballaaran loo qabo. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah superstarka la wada jecel yahay Aamir Khan. Dhankaasi wuxuu tegay Hyderabad, sidoo kalena special screening ama daawasho qaas wuxuu u sameeyey ragga dhanka fanka Telugu u awooda badan, haddii ahaan lahayn hogaamiyaasha filimada iyo haddii ahaan lahayn kuwa daaragtarada ah. Dabcan waxaa dhacday filimka Laal Singh Chaddha in la wada daawado, waxaana lagu daawado guriga uu iska leeyahay megastarka caanka Chiranjeevi, goob qaas oo ku taalo tiyaatar ah. Goobta waxaa ku sugnaa Naga Chaitanya Aamir Khan filimkan la sameynayo. Waxaa kaloo jooga directorka lagu magacaabo Sukumar. Waxaa kaloo goobjoog ahay directorka awoodda badan ee lagu magacaabo dabcan SS Rajamouli, Bahubali ku caanbaxay, Sukumarna Pushpa ayuu ku caanbaxay. Sidoo kale Nagarjuna asigana goobta joogay oo wax ka daawanayay mashruuca. Markii la daawada kadib waxaa dhacday qof kasta dabcan wuxuu ka sameeyey falcelin aan caadi ahayn. Dhammaan tiimka qaaska reerta lagu awooda badan Aamir Khan uu ku casuumo daawashadani, qof kasta gacan u taaga filimka Laal Singh Chaddha. Waxay dhaheen waa five star movie ama shan xidig u qalmaa filimkan. 11-ka bisha Agost nagu soo foolle ayaa gudaha Hindiya laga daawan doonaa. Kana waa filim weyn Aamir Khan kusoo laabanaya tan iyo sanadii 2018 filim tiyaatarka looma saarin, balse waxay isku dhici doonaa filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan oo Akshay Kumar hogaamiye kii, asigana 11-ka bisha Agost la daawan doono. Laakiin Aamir Khan tilaabada wuxuu bilaabay suuqgeynta filimadiis lagu yaqaanay, markaana koonfur Hindi u aaday ragga Telugu ugu saameynta badan si uu filimkan kaga gado, maadaama Laal Singh Chaddha la doonayo suuq kastoo Hindi ah inuu qabsado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sivakarthikeyan waa on fire, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Markaana wuxuu ku dhawaaqa filimka lagu magacaabo Maaveeran, waa mashruuc kaloo gacanta ku dhigay. Atoorahan filimadiisii ugu dambeeyay Doctor iyo Don waxay noqdeen blockbuster waaweyn. Haddana wuxuu la midoobay directorka lagu magacaabo Madonna Ashwin. Sida haatan shaaca laga qaaday, Maaveeran wuxuu noqon doonaa filim kaloo ku xarakeyn doono actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Sidoo kalena xidigan waxaa u diyaarsan mashruuc kaloo xiiso badan lagu magacaabo Prince oo la daawan doono feestada Diwali. Filimkan xiisaha badan Tamiilka ah sidoo kalena waxaa shaaca laga qaaday in lagu daawan doono luqadda Telugu, waxaana loo bixiyey magaca loo yaqaano Maaveerudu. Sidaa darteed marka Sivakarthikeyan waqtigiisa ugu fiican ku jiro, waxaa la leeyahay markaa mashruuc kaloo xiiso badan ayuu gacanta ku dhigay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.